Ehelada dhinacyaha iga taagan, walaalnimada Soomaalida garab iga wada taagan, Ilaahay kheyr ha idiin siiyo. Aabbahay waa dhintay, ma soo noqona.
Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiye, waxaa habeennimadii xalay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku geeriyooday nabadoon Xaaji Yacquub Sheekh Ismaaciil oo muddo ku xanuunsanayay magaalada Kismaayo. Nabadoonka ayaa waxa uu ka mid ahaa nabadoonnadii kasoo qayb qaatay nabadeynta dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaasina magac weyn ku lahaa gudaha magaalada Kismaayo. Dhanka kale, aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameed, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Jubbaland. Bare Salaad oo ka mid ah dadkii kasoo qayb galay aaska marxuumka ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikh nololeedka Allaha u naxariistee nabadoon Xaaji Yacquub Sheekh Ismaaciil.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan iskugu nimid geeridii ku timid Xaaji Yacquub Sheekh Ismaaciil oo ahaay duqii beesha Coormalo, beesha Soomaaliyeed waxaa degan Jubbooyinka oo dhan oday guud u ahaay ayaa maanta meeshaan lagu aasay. Sidaa darteed, haddii Xaaji Yacquub aan taariikhdiisa, hadday tahay dhalashadiisii, waxbarashadiisii, waxqabadkiisii, haddii aan wax idinkaga tataabto, Xaaji Yacquub wuxuu dhashay 1935-tii, wuxuuna ku dhashay galbeedka Kismaayo. Xaaji Yacquub wuxuu dugsi qur-aan ka galay baadiye oo galbeedka Kismaayo ah. Wuxuu noqday nin xaafid ah oo Ilaahay u sakhiray barashada qur-aanka. Xaaji Yacquub macallin qur-aan buu ahaay ilaa iyo 68-dii ilaa iyo toddobaatameeyadii bartamaheedii. Wuxuu ka qabtay dugsi qur-aan gobolka Hiiraan galbeedkiisa, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Markuu saddexdaas dugsi soo kiciyey kabacdi, wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, wuxuuna naqday mataqaanaa macallin qur-aan. Beesha uu ka dhashay ee reer Coormalo waxay u doorteen nabadoonka guud ee beeshay u doorteen. Asagoo dugsi qur-aan haya ayuu wuxuu ahay nabadoon ilaa iyo burburkii Soomaaliya 1991-dii. Asagoo nabadoonka beesha ah ayaa markiis burburka dhacay haddana wuxuu noqday dadkii u istaagay nabadda Soomaaliya. Wax badan buu ka soo qabtay, Ilaahay ha u naxariisto. Wax badan buu mataqaanaa dhibaato ahoo dhici lahaay oo xag Ilaahay ka dhici lahaay oo dhan kasta ka dhici lahaay ayuu mataqaanaa wanaag inuu ku bedelo isku dayay ayuu mataqaanaa oo wanaag raadinayey. Wuxuu ahaay dadkii mataqaanaa nabadda Soomaaliya meel badan u tegey. Wuxuu tegey mataqaanaa Eldoret, wuxuu tegey mataqaanaa meelo badan, wuxuu ka qayb galay shirar badan. Waxaas ahay mataqaanaa habeen iyo maalin nin u taagan nabadda, nin u taagan buu ahaay.
Dhanka kale, Faadumo Ugaas Yacquub Xaaji Ismaaciil oo ka mid ah carruurtii uu dhalay nabadoonka ayaa waxa ay uga mahadcelisay dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay aaska marxuumka.
Maanta maalin madoobay noo tahay, aabbahayaa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Ani keliya igama dhimanin, Soomaali badanoo ka dhintay. Aabbahay nin Soomaali dhan ee jecesha uu ahaa oo intaasoo islaam intaasoo walaal uu noo soo wada tacsiyeeyey. Waxaan halkan mahad gaar ugu dirayaa culimmadii Soomaaliyeed oo intuu aabbahay xanuunsanaa masaajidka aan kala joojin, qur-aanka aan kala joojinta leen u akrinayay, oo intaas oo maxay ahayd masaajidyada ka qalweynayay, oo habeen walba sakaraadka uu kusoo saa'iida dhahaya xaajiga caafimaad kheyr qaba Allah siiyo. Waxaan kaloo halkan aan maxay ahayd inta Soomaali Jubbaland degan oo noo soo tacsiyeen male oo madaxweynaha koo uu ka yahay, aad baan ugu mahad celinayaa. Ehelada dhinacyaha iga taagan, walaalnimada Soomaalida garab iga wada taagan, Ilaahay kheyr ha idiin siiyo. Aabbahay waa dhintay, ma soo noqonayo. Meeshaan intaan qof oo meeshaan lagu duugo dad deen lagu leeyahay ma aha, waa dad kulli ee geeri sugayso. Walaalayaal, adinkana waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin.
Nuur Muxiidiin Cali, Raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.